Dooda aynu qabno ee yoolka aynu leenahay ka duwan ma dhegeysan karno. Waxaa lama dhegeystanayo, jaanisna lama siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad wax yar, anigu nin reer hawdaan ahay kow dhaha.
War midda kale
Waxaan ogaaday magaalada Ceerigaabo Naaleeye Axmed inay aasaaseen, magaalo Naaleeye Axmed inay tahay. Nimankan Isaaqa ahna Warsangeli baa soo dejiyey. Anigu sidaan xogta ku hayo weeye. Deegaamada ugu dhow iyo meesha caanaha iyo waxaasoo dhanna Naaleeye Axmed baa iskale. Deegaanka ugu dhow waad aragtaan, waa Dib Qarax weeye. 30 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa. Magaalo 30 kilomitir u jirta Ceergaabo, Warsangeli inkaas Isaaq leeyahay ma jirto. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo Naaleeye, iyagaa degan, iyagaa xoolaha keena, iyagaa
Masagan baa uga dhow, xitaa masagan baa uga dhow arko.
Ceergaabo waxaa iskale Naaleeye Axmed. Gobolka Sanaag waxaa majority ka ah Isaaq, maxaa la yihahdaa, nimanka Warsangeli. Isaaquna minority bay ka yihiin, Ceel Afweyn bay ka degaan. Waa inaynu sidaa u hadalnaa, walaalayaal, dadka lama xaqiro.
Haa, taariikhda deegaanka been lagama sheego, waa xaaraan wey.
20%
Nin weyn haddaad tahay inaad hadal ku hadashid wax deegaan oo la wada garanayo. Nin weyn baan arko, nin weyn baan anigu ma jecli inaan hataa anigu reerka aan ka dhashay hataa ceeb bay igu tahay inaan waxaanan lahayn aan sheego. Anigu meel aanan lahayn aan way leeyihiin, aniga ceeb bay igu tahay. Aniga waxaan ka hadlaya tuso itaabsii, anigu reerkayga waxaan lahayn orma way leeyihiin, xaraam.
Waa sida.
Dad xoolihii, dad dhulku sheegana maayo, dad xoolihiina sheegan maayo. Waa dimb, waa caqli xumo taas.
Waa mahadsantahay adeer.
Marka wixii Ay ku socdaa haddaba inaad
Waa mahadsantahay inaad noo joog. Inaad soo dhawahanayay dadku waxaysan ka warqabin. Eeg, marka deegaan la qiimeynayo, deegaanka waxaa la eegaa miyigiisa, yaa caanaha keena, yaa ugu dhow, yaa geela keena, yaa aasaasay, arrimahaas oo dhan baa la fiiriyaa. Ee qof soo degay oo xaafad ahaan guryo ka dhistay lama yidhaahdo waa deegaankiisa. Magaalada Ceerigaabo marka la yidhaahdo, dadka guryaha ka dhistay marti bay ku yihiin, laakiin dadka deegaanka waa dadka dhuxusha keena, waana dadka caanaha keena. Dadkaasaa Ceergaabo iska leh. Taa markaa ka gudbo, yaa majority ka ah Ceergaabo? Dee Warsangeli baa majority ka ah. Anu dadka ma xaqiro, anigu dadka ma xaqiro. Ilaahay waa igu cadaabaya haddaad qof bini aadan xaqiro oo ama aan hoos u dhigo, taasi waa khalad. Laakiin Iidoor maxay ka yihiin Ceergaabo? Ceergaabo Iidoor waxaa soo dejiyey Warsangeli, marti bay ku yihiin. Gobolka Sanaagna waxay ka degaan keliya Ceel Afweyn. Ceel Afweynna waxay yidhaha Dhulbahanta iskale. Taasi marka waxay ku cadaynaysaa Iidoor inuusan gobolka Sanaag shaqo ku lahaynba. Magaalada Ceergaabana ma laha, miyigeediina ma degana. Magaalada ugu dhawey degaanna waa Ceel Afweyn. Ceel Afweynna waxa weeye wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta iskale. Dee markaa deegaankan maba lahaba, Sanaagba maba sheegan karaan Iidoor. Waxay u sheegtaan waa khalad. Gobolka Sool baa soo haray. Soolna 19 kilomitir bay ka degaan. Labada magaalo ee degaana Dhulbahanta iskale waa Og iyo Caynaba. Sool iyo Sanaag Iidoor ma dego, deegaan Iidoorna ma aha. Dadku waa inay saa u hadlaan. Meediyada nimankan ka bakbakle bay ka hadlaan, ka bakbak yidhaahdaan, ka faanaan. Ummadda waa in sidaa loogu sheegaa. Hawiye, Isaaq, reer walba, Soomaali oo dhan waa ku dhegaysanaysaa. Meeshan waa social media. Waa inaynu dadkeena maar dadka Soomaalida warbixin saxa waa inaynu Dhulbahanta siinaa, ka hadalnaa deegaamadana dhulkeena.
May aarka tabtaa weeye in adeer. Cid walibana way og tahay maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii la yidhaahdo, jawaabta ugu horeysa soo baxaysa waxaa weeye SSC. Goboladaasi inay yihiin deegaan SSC inay yihiin, cid waliba way ogtahay.
Ha ku soconaya.
Tan kale in adeerow, magaalada marka kala barhkeeda, marka laamiga kala barhkeeda ah masjaaca mara la eego, waxay ka dhisan tahay oo magaalo ahaan iyo si walba uga dhisan tahay xaggeena. Waxay ka degan yihiin iyagoo xaafad yar oo dhismihii hore ah oo aad u kooban oo jajaban oo qadiimi ah.
Waa gartay.
Ganacsina kuma leh fara badan xaggeenna, maaragtay, dhismo ahaana qurux badan, ganacsi ahaana qurux badan. Ruuxan meesha marti bay ku yihiin niyo. Aniga waxaa iigu dambeysay 2022-kii bishii 10aad meelahaasaa iigu dambeysay.
Waa gartay.
Marka dee isuma dhowaa, way og yihiin iyaga laftigooda inay meesha marti ku yihiin.
Waa gartay. Dee waa xaafadana Dayaca baa la yihahdaa baa la yidhi, Dayaca.
Midda kale waxay ku odhanayaan, eeg, hadalka ay odhanayaan waxaa weeye, nimanka niyo caqli male, ma ogtahay? Hadalka ay ku odhanayaan waxaa weeye, meesha maxaa maayar uga noqon weyday? Meesha maxaa barasaab uga noqon? War aniga waxaanaad waxa ka dhisan horta Maya, waxaan ka dhisan de maya, maamulkan ka dhisan ee jaaniska u helay 30-ka sano ee anigu aanan dowlad dhisan meesha jaaniska u helay, anigu ma raalli baan ku ahay?
Iyagu faanayaan maamulka.
Miyaan ogolahay? Waxaan maba aqoonsaniba waxaan meesha ka taaganay aad adigu barasaab ku sheegaysa iyo maayare.
Adaa waxaan samaystay, dee aday gaar kuu taha, adigaa wadwata.
Adaa samaystay hodhowta. Midda kale, mid ogow, mid ogow, Dadku waxay yidhaahdaan Ceerigaaba waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo oo kale. Wallaahi ma noqonayso. Haddaynu u dhaqaaqno meeshaasi wada joogi mayno, waad ogaan doontaa. Waayo inanka yar ee Dhulbahanta ee qalaska ahi ogolaan maayo inuu Iidoor la darso oo halkaa ay la yidhahdo xad baa idii dhexeeya.
Maba dhacaysaba dee taa Anagaa diidnaa.
Maba dhacaso. Ma dhacaso.
Dee Marti bay ku ahaayeen, way guurayaan mar walba, martidu way guurtaa.
Ma noqonayso.
Eeg, qofna waa deegaan, qofna waa qof.
Midda kale meeluu degan male, xaguu u qaxayaa buuraha iyo xaguu u qaxayaa haddeer hadduu dego ninka iidoore haddeer taa ka barakaca xaguu aadaya?
Dee xagu aadaya waa saxe, meel walba buuraa ka xiga, meel walba deegaan.
Meel walba buur baa ka xigta. Meel wallaahi cagta dhiga male.
Dee ma ku dagaalami karaanba, waa inay buurahoodii ku noqdaan. Eeg, dhulka beriga innagaa iskale, dhulka buurahana Iidoor baa iskale. Dadku waa inay saa wax u fahmaan. Buuraha Iidoor baa degaa, innaguna dhulkeenu degnaa beriga. Gabayada maydan dhegeysan Dhulbahantow? Gabayada ku jirtaa dhegeysta. Dhulka beriga ah Dhulbahantaa iskale, dhulka buuraha ahna Iidoor baa degan. Waa intaa, waa inay saa wax u fahantaa. Ku socda.
Ha, maya, waa tabtaa weeye. Waxaan u malaynayaa aniyo khaladka marka la eego xagga istiraatiijiyadda meelahan la leeyahay hadda oog oo kale, waxaaba innaga inooga muhiimsaneed Ceeri Gaabo.
Waa sax.
Waayo waa magaaladii labaad ee SSC markaas Laascaanood caasimadii laga yimaado. Dee inaad waa magaaladii labaad bay noqonaysaa, waa gobolkii labaad. Waxay ahayd in istiraatiijiyadeedu ay ahaato hadda in dowladdu gaadho. Iidoorna mayna wada hadalneenba haddaynu Ceerigaabo mar hore isku waraysan lahay. Waayo janis baa loo siiyey. Midda kale waxayba aamineenba meeshan Ceerigaabo 30-kaas sano bay janis ku heleen, waxay aamineen oo ay aaminsan yihiinba meel ayagu way isa siiyeen inay leeyihiin oo kale.
Niyo midaa kuu sheego, nimankii waa soo durkeen baa la yidhi. Dagaal khayr qabaa soo socda, dagaal baa soo socda, dhaqdhaqaaq bayna wadaan mogta, xabadda way isgaaraysaa baa lagu leeyahay. AK-47 ku way hore usoo durkeen baa la yidhi, dhaqdhaqaaq bay wadaan. Anigu waa ku faraxsanahay, hawl fiican baa socotaba. Muuse waa idala shaqeynaya, qaniimo cusubna waa inoo keenay, dhalinyaro yar yaroo cusub oo madaxa aynu ka gurnana wuu inoo keenay, aynu mataqaana madaxa u xirno oo kurka laga wada jaro. Marka islaamo badan oo Burcaya Hargeysa jooga masharaaxa maxaa la yidhahdaa, mashxarada iyo lahaa Muusow Garawe ama maxaa la yidhahdaa ama guusha ama garaadada ayaa barooro doona, iyagana waa sugi doonaa, ma garatay, inay meediida soo istaagaan.
Waa saa wey, waa saa wey.
Marka qaniima inoo soo socoto Dhulbahantow.
Waa sax, waa sax, arkow. Midda kale arkow, in haddii hadda wax soo bilaabaan, innaga hadda chance baan ma haysanaa. Haddii wax bilaabaan waan ruqaasan karnaa hadda, ilaa waa tegi karnaa, ilaa caana waa tegi karnaa hadda, waa awoodnaa hadda.
Maya, Burcaynu tegi karnaa iyo meel walbaynu tegi karnaa hadda.
Ma hadda haddii hal qori soo ridaan ilaa caana baan tegaynaa hadda, waa awoodnaa, qarash iyo wax kasta waa haysanaa hadda, awoodeeda waa lehna, waa tegaynaa hadda.
Maya, way dagaalamayaan, wax way soo turtuurayaan, laakiin alxamdulilah, wallahi howl wacan baa socota, anigu soo dhaweynaya, ma garan.
War arko, meeda dhegeysan garaadka xitaa garaad Jaamac inuu yidhi xitaa hadday soo hadal qaadaan mas'uuliyiintooda qaar ka mida, xitaa hadday soo mariyaan meediya hadal ay leeyihiin annaga Laascaanoodii halkaa ale, xitaa saasuu yidhi garaadku waa fasaxaynaa buu yidhi. Hadal hadda ficil way dhaaftay, hadday hadlaan buu yidhi, xitaa oo yidhaahdaan meeda dhegeysan.
Garaad.
Ma dhegeysan miya arkow? Video horaa kuu soo diray waryaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi wuxuu yidhi hadday hadlaan xitaa mas'uuliyiinta mid ka mid ah hadduu hadlo xitaa uu yidhaahdo Laascaanood anaa le iyo meesha anaa le, waa fasaxayaa buu yidhi anigu ciyaalka. Ya. Sheekadu hadda waa xumaatay.
Warriyow Saciid, soo ma ogid dhulkan Iidoor innaga odayaasheenna hore, awoowayaasheena ahaa, waxaan yaqaanay dhaqankooda. Waxaan u malaynayaa raggii yaqaanay waxaa kasii nool oday yaroo maalmo dhaweyta laga wareysanayo oo la yidhi ilaa 380 baa xidhan maxaabiis oo le war waxa maxay u xidhan yihiin maalalaayo nijaas nijaas u dhashay. Odaygaa ma daawata?
Asal Dhulbahanti asalka ah.
Eeg.
Dadkan waa xanuunsanayaan niyo. Caadi yaa waa yaa.
Eeg.
Adaga.
Eeg. Sug, odaygaasi wuxuu kasii nool yahay raggii waxaan yaqaanay. Waddankan waxaa dayacay dadkeennan dambe, ma ogtahay? Waayo raggeenna hore waxaan sagaaraday magtooda ka qaadi jireen, shaqada buurahay saari jireen, umay naxariisan jirin, way xanuujin jireen. Iidoor waxay isku haysan jireen Ceel Afweyn iyo Labi Gaatamo.
Yoolkoodu halkaasuu ahaa. Dadkan dambe aniyo waddankii kharibay oo kusoo ururiyey buuraha Xargiga.
Mainaad waa runta aarko inaad, laakiin hadda mataqaana waxaa keenaysa mataqaana tadawurkii baa isbedelay, noloshii baa isbedeshay, meeshii dowladaha yimi, madaxweyneyaal baa la helay. Waagii hore waxaas ma jirin. Reer reer waa iska baacsanaysaa, meesha ninkii adkaadun baa u sarreyn jiray meel kasta. Marka hadda noloshii baa isbedeshay, taasaa keenaysa.
Arrin yaraa idiin sheego, dagaal baa soo socda horta, dagaal weyna daanweynay, dagaal waa soo socda.
Dagaalku waaba noogu badisaa, isagaa rabnaabe.
Kusoo durkay inaad anigu caawa faraxsanaa, wallahi caawa saxan maaya.
Arkow, waaba kaan doonaynaba anagu, waaba noogu badisaa, soo dhaqaaqaana waa saan doonaynaba.
Anigu caawa farxad wallahi maba seexan karaba. Waxaa rabaa mataqaanaa idoor madax laga wada guray, Burco gubanaysa baa ii tagay.
Arko, sheekan ku haya inaadeer, waxaa dhacday mataqaana.